Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Abshir Haybe. Waxaynu wadnaa casharadeenna imtixaanaha ee ku saabsanaa Odoo ERP. Casharkeennan maantana wuxuu ku saabsan yahay saad u sameynayso inventory itemka ama product saad u sameyn lahayd eed usoo gelin lahayd Odoo ERP gudihiisa. Marka laba meelood baa laga soo geliyaa. Labada meelood ee laga soo geliyaa mid waxa weeye inaad accounting tagto oo accounting kasoo sameyso, midna waxa weeye inaad kasoo sameyso inventoryga, halka inventoryga ku qoran tahay, inventory applicationka aad kasoo sameyso. Aan ka horeyna accountingka aad ka tuso. Accountingka markaad furto, waxaa halka sare aad ka arkaysaa meel ay ku qoran tahay vendors. Marka vendorska markaad tagto aad soo furto, ka ugu hooseeya ka ka sarreeya ama ka ay midhuun ka hooseeya aan idhaahdo ay products ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Halkan aad imanaysaa. Marka product cusub markaad doonayso sameyso, waxaad leedahay new product cusba. Halkaad magaciisa ku qoreysaa oo aad ka sameynaysaa. Tusaale ahaan oo kale waxa weeye laptop noociisu yahay HP laptop aan idhahdo, HP laptop. Productgaasi waa mid aan iibinayo, sidoo kale aan soo iibsaday oo purchases kana aan soo iibsanayo. General informationkiisa haddaynu tagno, waxaa ugu horeeya product type-ka oo goods ba ama service ba ama comba. Marka waynu tegi doonaa invoicing policy-ga oo iyaguna labo kala baxa oo ah ma maxaad invoice garanaysaa, quantity-ga la dalbaday mise quantity-ga la deliver gareeyay. Sidoo kale miyaa wax la track gareynayo oo tiradiisa la arkayo oo tiradiisa aad u baahantahay inaad tiriso ay tahay? Haa, ticktaad saaraysaa, waan u baahanay tiradiisa. Halkan markaa waxaad gelinaysaa qiimaha aad ku iibinayso, sales price. Tusaale ahaan oo kale waxaan siinayaa $250. Wax cashuura ma saaro. Tusaale ahaan oo kale waxaa laiga soo siiyey aniga $160, cashuurna laygama soo qaadin. Categorigiisu halkan categoriyo badan baa ku jira. Marka anagu waxaan doonaynaa inuu goods yahay. Referencena waad u sameyn kartaa. Waxaad leedahay referencekiisu waxa weeye 110 ama 1201. Barcode-ku waa mar kale baran doonaa isaga barcode kasta loo sameeyo. Intaa markaad sameyso, waxaad kasi tegaysaa markaa inaad informationka kala buuxiso. Priceka waan soo gelinay, purchaseska vendorska aad kasoo iibsato waad u baahanta waad gelin kartaa vendorada aad kasoo iibsato laptopkan ama itemkan. Halkan waxaad gelinaysaa cabirkiisa, waxyaalaha lagu cabiro, haddii uu yahay wax miisaan lagu cabiro ama uu yahay wax lagu cabiro volume, oo sida waxyaalaha biyaha iyo dareeraha iyo waxaas volume lagu cabiraa. Wixii miisaan lagu cabirana waad garanaysaa, waxyaala badan baa miisaan lagu cabiraa, kilo iyo waxaa lagu cabiraa. Marka innaga itemkeenu maaha, waa each ama wax alaa xabo ayaa loo tarinayaa. Marka waxaan tegaynaa ka u dambeeya oo ah accounting. Accounting markaad timaado, waxaa laba meelood ba markaa ku bannaan. Mid waxa weeye inaad geliso income accountka, waxaan marka la iibsado u galayo. Marka product baan gelinaa, product sales ba ayaad dooranaysaa. Ka kalena waxa weeye inaad doorato expense accountka oo marka la iibsado expense-ku galayo. Marka isagana waa cost of goods sold, cost of goods sold ayuu gelayaa. Intaa markaad tiraahdo aad productgii sidaa usoo sameyso, waxaa ku hadhay inaad save gareyso. Markaad saa u save gareyso, halkay ku qoran tahay save manually ayaad ku dhufanaysaa. Saasuu kusoo galay markaa laptopkaasi productskaagii. Marka haddaan productska eegno, laptop baa soo galay. Laptopkii may oo kaa 250 qiimihiisu yahay. Habka kale aan ka jeclahay anigu amba aan jeclahay in la isticmaalo waa qeybta inventoryga oo ama applicationka inventoryga. Application inventoryga gudihiisa laftarkiisa waxba kagama duwana marka product la sameynayo, laakiin haddii aynu yaro sharaxno applicationkan qaybihiisan kala duwan ee shaashadda dashboardkiisa saaran, qayb waxa weeye receiptska oo markaad warehouseka adigu hayso waxaa lagu soo transfer gareynayaa. Tusaale ahaan kale warehousekaaga Burco ku yaalla ama Hargeysa ku yaalla, Dekeda lagaga soo transfer garan karaa alaab soo degtay, ama sidoo kale warehouseka weyn ee Berbera ku yaala ayaa lagaga soo transfer garan karaa. Marka alaabtaad u baahantay inaad receipt garayso ee aad waxa weeye aad qabato, halkan ay soo galaysaa si ay kusoo gasho. Alaabta loo baahan inaad deliver garayso ee tiimka salesku ay iibiyeen, adiguna aad warehouse ahaan loo baahan inaad deliver garayso, aad ciddii laga iibiyey u rarto oo kale. Deliver waa u dhiibid ama u gudbin ama u raris babadheh. Halkan aad iyadana ka arkaysaa. In ka gudubna, intaasi waa warbixin guud oo ku saabsan inventory applicationka. Productgiisa loo sameeyo aan eegno. Waxba kagama duwana products loo sameeyo. Waxaad tagaysaa qaybta products. Halkaa markaad tagto, laptopkani baa hadda ku jira wax item. Item kale markaas aad samayso, waxaad leedahay new item. New item markaad tirahdo, waa isla sidii oo kale. Halkan aad gelinaysaa. Waxaan markan ka dhiganaynaa iPhone ama Samsung. Samsung saasay qormi jirtaan filaya haddaanaysan ahayn mobile. Marka waxaan iibinayo, sidoo kale aan soo iibsanayo, waa goods, waa inventory. Waan track garaynayaa. Qiimihiisa aan geliyo. Waxaan mobilkan siinayaa 150 baan siinayaa mobilkan. Costkiisa waxa weeye aan soo siistay anigu $90. Categorigiisu waa goods. Marka categoriga aad dooranaysaa, marka hore waa inaad soo sameysaa. Tusaale ahaan oo kale, waa inaad tusi doonaa sida loo sameeyo. Intaa markaad sameyso, waad save garanaysaa. Waxaad qaybta accountka tegaysaa, waxaad leedahay product sales geli. Product sales kana waxaad geynaysaa cost of goods sold. Waxaad leedahay markaa save. Aan u tagna marka categoriyadeena inaan soo configuration ku sameyno. Marka koowaad waxaad tegaysaa configurationska, waxaad tegaysaa categories. Categoriyadeena waa kan hadda kii aynu ku gurnay labadii item aan sameynay ee goodska. Aynu gudaha u gelaynaa. Gudaha markaan u galno, waxa hore ayaan usoo buuxbuuxiyey goods oo magaciisa waad bedeli kartaa. Magaciisa waxaad odhan kartaa, u bixin kartaa inventory items. Items adeeg ku xidhanta waxaad ula baxayso. Waxaa muhiim ah un akoonadan, account propertieska markaad iibiso waa inuu product sales tagaa. Marka aad iibiso sidoo kale costkiisa waa inuu tagaa cost of goods sold. Marka uu ku yaalana waa inuu isagoo costkiisa yaalaa inventory account. Costing methodkiisu hadda waa standard price. Waxaad ku bedeli kartaa FIFO iyo average cost, kolba ka policyga companyga uu isticmaalayo. Inventory valuationka sidoo kale periodic, inaad bisha markay dhamaato aad tiriso oo xilliga la evaluate gareeyo, iyo inuu noqdo perpetual. Waxaan ka dhiganaa inagu inuu yahay perpetual oo kale. Marka kadib waxaad leedahay save. Magacii waan bedelnay oo inventory item bay ka dhiganayba. Marka productskan aan tagno, productskan oo samaysan waa laba. Gudaha u gal. Hadda markaynu eegno productskeenu, waad arkaysaan laba product bayn sameynay. Mid waa HP laptop oo aynu kasoo sameynay qaybta accountingka. Waxaan soo bedelnay sidoo kale categoryga goods ah, waxaan ka dhignay inventory item bayn magaca aynu kasoo bedelnay. Iyo productga labaad oo ah Samsung mobile oo aan ka sameynay qaybta inventoryga. Marka productyadu haddaad halkan ka sameyso inventory ee applicationka iyo haddii aad ka sameyso xagga kale ee accountingka, labadiiba waa isku mid. Insha Allahu casharadeenna inagu xiga waxay noqonayaan sidaad usoo gelinayso beginning balance-ka. Waxaan ka horreysanaynaa oo aan hal mar wada dhigi doonaa sida iyagoo faraweyn. Imaka hal product baan sameynay, iyagoo badan loo soo geliyo hal mar, haddana sida waxa weeye quantity on ahaankoodii bilowga ahaa ee xisaabta hore lagu xidhay loo soo geliyo. Channelka kusoo dhawaada, subscribe gareeya, waa channelkiinii. Kunkii wax yar baa inooga hadhay. Insha Allah wiigan aynu gaadhan rajaynaynaa.